Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, qiimahalow, walaalaha qalbigow, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee cusub bahdeena barakaysanow. Meel kastaad ku sugantihiinba Ilaahay haydan xafido, hayda barakeeyo. Mowduuca kan oo su-aal laga soo weydiiyo ku qotoma ayaan rabaa casharkan iyo muuqaalkan cusub in aan idinkula wadaago, adinka oo taageerada siinaya, taasoo iga ah codsi, dadka kale iyo walaalaha kalena u gudbinaya biidni illaahi. Gudbiyuhu wuxuu la mid yahay qofka sameynaya oo yacni ajar gooniya ka qaadanaya, Ilaahay ka siinaya insha Allahu tacaala. Maskaxdaada saa u dejisid, noloshaada saa u dejisid. Casharkani waa cashar muhiima, aada iyo aadna qaali u ah. Qaalinimadiisa waxaad dareemi doontaa markaad bilowga ilaa dhammaadka dhegeysatid. Ilaahayna uga mahad celi inuu halka kan faa-iide kaa siiyey. Waxa weeye muuqaalkan iyo casharkan: sideed uga adkaan kartaa cadowgaada, u jabin kartaa? Waa dardaaran iyo qodobo muhiim ah saad cadowgaada uga adkaan lahayd una jabin lahayd weeye casharka kan waxa uu ka hadlayo insha Allahu tacaala. Noloshaan aan ku sugannahay kama suuleyso yacni hardan iyo tartan iyo qof kale qof kale inuu cadaawad u qaado, xiqdi u qaado, waa iska arrin dabiiciya. Marka cadow laga waramayana macnaheedu ma ahan dad oo keliya, noolo kasta ayaa qaadanaya. Cadowtinimaduna ma ahan in badan dadka maskaxdooda wax kusoo dhacaya, oo dadka qaarkood cadowtinimada waxay haystaan dad dagaalamayo oo balaaya ka dhaxayso oo meeshay isku arkaanba isku raadsanaya. Taasoo keliya cadowtinimadu ma ahan. Cadowtinimada waxaa ka mid ah qofka uurka xumaanka uga haya. Cadowtinimada waxaa ka mid ah qofka xasadnimo, yacni noloshaada ka xun oo xasad xaasid ah. Waxaasoo dhan baa meesha soo gelaya. Cadow waa qofka adiga kaasoo horjeeda oo aan kugu qanacsanayn. See uga guuleysan kartaa, uga aarsan kartaa cadowgaada? Waxaa rabti ku fasir, adigan kuu daayay, adinkaa idiin fasaxay arrimahaas oo dhan. See uga aarsan kartaa cadowgaada, uga guuleysan kartaa? Maasha Allah aada dhihi doontaa. Qodobada kan dhegeyso. Awalan, marka ugu horeeya waxa weeye, horta waa inaad fahamtaa cadowgaada waxa uu yahay. Yacni see u fahmaysaa? Awooddu leeyahay waa inaad garataa. Qofkani makuu cadowbaa? Waa inaad fahamtaa marka hore. Imise dad ayaa maantada tan iyo casriga nool oo qof kale cadowtinimo u haya, isagoo malaynaya qofkaasi inuu cadow ku yahay. Dad badan oo yacni aan cadow ku ahayn ayaa waxaa laga yaabaa cadow inaad ka dhigatid. Horta waa inaad fahamtaa cadowgaada, aada garanaysid awoodiisa, waxa uu kugu colaadinayo waxa ay yihiin. Fahan waa inaad cadowgan ka haysataa. Rubama waxaa laga yaabaa adoo tabardan oo cataay oo maskiin oo inaad tahay, asagu inuu yahay mid feer weyn oo aad ka adkaatid ayaa macquula. Macnaha awooddu ma ahan iska hor imaad iyo feer iyo qaylo iyo iscayrsi, taasi ka waramayna. Laakiin waxa uu yahay, cadow buu ku yahay, muxuu cadow kuugu noqday? Horta waa inaad fahamtaa cadowgaada. Isku day in aada gorfaysid, intaad miiska saaratid cadowgaadu waxa uu yahay. Horta fahan qofkan cadow makuu yahay, xitaa hadduu ku xasdayo, xataa hadduu noloshaada ka xun yahay, cadowtinimo sidaa uu kugu qaadaa jirta oo intaa wax dhaafsiisan ma jiraan. Waa inaad fahamtaa horta cadowgaada, faham tabartiisa, waa inaad fahamtaa hadalkiisa meeshuu gaaraya, waa inaad fahamtaa meeshuusa gaaraya, waa inaad fahamtaa. Horta cadowgaada faham. Kelmadaasna kelmad baxar oo ballaaran weeye, wax walbaa ku jira. Tan labaadii waxa weeye, waa inaad adigu isfahamtaa. Adiga xuduudaada faham, awooddaada garo, meeshaad ku nooshahay faham. Yacni adiga xadkaad leedahay iyo seerahaad leedahay iyo waxa wax ka qaban kartid iyo waxaana waxba ka qaban karin kala fahan. Adiga qadarkaada iyo xuduudda aada leedahay faham iyo waxaad awoodi kartid, taasna waa muhiim. Qodobka saddexaadee waxa weeye, adeegso intaasi kadib hubka loo yaqaano yaa ku yaqaanba. Wallaahi hubkaasi waa hub maasha Allah, cadow kasta asagaad ku jibinaysa. Yaa ku yaqaanba, inaad iska jaahiliyeysid cadowgaadii oo aadan fiirinba, dhagba jalaqu siin, waa hubka ugu wanaagsan wey. Gabadha gadaashaada kasoo hadlaysa iyo kuwa gadaashaada wax ka sheegaya iyo kuwa noloshaada ka xun ee hadhadlaya, hadalkooda lagu soo gaarsiinayo inuusan ku soo gaarsiin, kasoo qaadba hadalka noocaas. Inuu yidhi iyo inuusa oron isku mid ah kuu noqdeen. Haddaad marka dabageshid qoftii wax kaa sheegtay iyo qofkii wax kaa sheegaba.
Adigaa dhammaanaya, adiga iska daa kaas. Yacni arrintaasi laga soo sheegay, haddaad la furtid waad u gargaartay qofka noocaasa, waa la jaalan garaysa. Laakiin haddaad dhagaha ka furaysatid, waa waxa aan kula rabo, iska jaahiliye. Waxaa la yidhaahdaa dagaal waxaa ugu fadli badan, ugu wanaagsan dagaalka aadan goobjoogga ahayn. Qofkan xaasidka, qofka hadalka kaa sheegaya, gabadhan ku xamanaysa, middaa guurkaada kasoo horjeeda, kan sidaan samaynaya, haddaadanba hadalkiisa qaadin, dhagna jalaq u siin, dagaalkan ugu wanaagsan weeye. Dagaal iyo macriko waxaa ugu fiican midaada goobjoogga ka ahayn ba Ilaahay kaa badbaadiyey. Ilaahay baaba kaa badbaadiyey xaasidnimadiisan iyo warxumadiisan. Isaga ha gubto, meeluu ku neefsaduu rabaa, adigu neefta ha u furin, iska jaahil yeel, waxaana noqotaa qof dhagaha ka furaysta. Qodobka afraadi waxa weeye yeelo jamaaco, asxaab yeelo. Keligii socod ha noqon, mar walba ha noqotaa asxaab qof la jooga, saaxiibo leh, garabkiisa ka muuqda. Saaxiibo lasku hadlayna laga wadaa saaxiibo waxa weeye adiga qiimahaada garanaya, wax kastoo adiga lagaa sheegana aan dhagaysan. Saaxiibo iyo jamaaco yeelo. Kan shanaadi waxa weeye naftaada hormari, aqoon yeelo. Waxaad akhrisaa qisooyinka dadkii la cadaaweeyey ee lala colaytamay, qisooyinkooda akhri. Xaggay ku dambeeyeen? Maxay ku jawaabeen? Maxay ku kaceen? Arrinta ku haysa dadkay soo martay way soo martay. Bini aadan xun baa waqtigaa noolaan jiray, waqtigaasi qofkaa soo maray, sida adiga hadda waqtigaada bini aadan xun u nooyihin wax kaaga sheegayaan. Dadkii marka la colaatimiyey ee wax loo qaaday ee xumaanta loo qaaday, say uga badbaadeen, hadday noqoto dad wanaagsan iyo hadday noqoto dad xataa aan muslimiin ahayn. Dhegeyso hadalladay ka dheena arrimaha noocaasi adiga markaa ku haysta. Qur-aanka iyo qisooyinka nebiyaasha fiiri, fiiri Nabiyullaahi Maxamed intay caayayeen, wax ka sheegayeen, saaxir, faalalow, khaacin, saan saan saan. Miyaad aragteen maalin isagoo dhahaya, "Waryaa, maxaad iga rabtaan? Waryaa, maxay caayaysaan?" Ma aragteen? Maya. Dheg jalaquma siinay, bal wuxuu ku hayay "Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu, laa ilaaha illa Allah dhaha, waad liibaanaysaan." Wuxuuba ka shaqaynaya liibaantooda, iyagu way caayayaan, waxbay ka sheegayaan. Difaacu nafsi weliga ha geli. Nebi Maxamed arki maysa isagoo difaac nafeed ku jira. Wax kastoo la sheega dantiisuu watay iyo dacwada Ilaahay u diray tabaaraka wa tacaala. Marka hormari aqoontaada, hormari. Bini aadamku ma ahan noolaha Ilaahay abuuray kuwa ugu xooga badan maaha. Maroodi waa kaa xoog badan yahi oo libaax waa kaa xoog, yani waxaa jira makhluuq kaa xoog badan ayaa jira. Laakiin muxuu bini aadamku ku hormaro Ilaahay karaamada ku siiya? Caqliga. Marka awoodda caqliyeed adigu adeegso. Meel kastoo hadalkaada laga sheega ha istaagi. Ayaa maxay ga rabta? Waryaa, maxay ga rabta? Saas maxaa ii dhaha? Qaacin baad. Meel kastoo firimbiga adiga wax lagaaga sheegaya laga yeeriyaba, haddaba keli hormari caqliga awoodeed ee Ilaahay ku siiyey oo caqligan awood u leeyahay adeegso. Soo wax ma sheegin, haa, iyaga ha ku ekaato bis. Soo may sheegin, maxay kaa goynaysaa? Hadalkooda mintuu soo ordo ayuu noloshaada qaribayaa? Maya. Laakiin maalinka hadalkooda inuu ku saameeyey ay dareemaan, maalinkaa way maalinka kaa guuleysteen. Bini aadanka waa isbedel badan yahay. Kuwa maanta ku neceb beri way ku jeclaan karaan. Kuwa maanta ku jecel ku taageersada noloshaada raalliga ka ah, beri noloshaada nacaya. Bini aadanku waa isbedelaya, quluubtooda Ilahay baa gedgedina. Nacayb iyo jacayl ayaga ay ku hayaan noloshaada ha ka dhigin remote controlka aad ku dhaqaajisay. Isticmaal awoodda caqligaada Ilaahay ku siiyey. Gargaarka ugu weyn waa inaa iska qaafil yeeshid qofkii wax kaa sheegay. Waxaad dhegaysataa ama aad fiirisaa qisada Asxaabulkahfi. Asxaabulkahfi waxay ahaayeen dhalinyaro Rabbigood rumaysay. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, yacni Rabbigood bay rumeeyeen. Xilligii boqortooyadii iyo dadkii joogay ee caabudaya dabka ama boqorkooda caabudayay ama waxyaalaha Ilaahay ka sokeeya caabudayay, way ku qoonsadeen. Maxay dhalinyartan dadka uga duwanaadeen? Waa la cayrsadeen, way fakadeen, god bay galeen, Kahfi la yiraahdo. 309 sano ayay godkaa ku jireen. Ilaahay wuxuu ku soo rogay inaysan dareemin cadaawadda loo qaaday iyo raadinta la raadinayo. Godkaasaa Ilaahay geliyey, hurda ayuu ku riday, waabay seexdeenba, intaa way jiifeenba. Kuwii raadinaya awey buurahay ka raadinayaan oo waa ku rafaadeen oo way daaleen. Adigu cadowga ceebahaada ha raaraadiya, isagaa daalaye, adigu u jiifso, u seexo. Sida Ilaahay ugu gargaaray hurdada noocaasa Asxaabulkahfi. Kadib way soo baxeen Asxaabulkahfi, godkii ka soo baxeen, waxayna imaadeen bii-adii isbedeshay, dadkii cadaawatinimo iyo guuray oo haray oo taariikh aan ka tegin, iyo ayagiioo bulsho wanaagsan oo soo dhaweysay la kulmay, ilaa laysku qabsaday annaga meeshay qubuurtooda noqonayso masaajid ka dhisanaya, annaga ka dhisanana isku qabsaday, yacni la karaamaystayba xataa. Waxaa laga yaabaa marka Ilaahay inuu kuugu gargaaro hurdo Ama hilmaan oo aada ishilmaansiisid oo iska jaahiliyeysid waxaa lagaa sheegayo, Ilaahay inuu kuugu gargaaraa laga yaabaa. Taasna waxaa weeye dagaalka qabow. Adoo hurda ayaa Ilaahay kuu gargaaraya, adoo dantaadii wata ayaa Ilaahay kuu hilinaya, adoo waxaa lagaa sheegaya dheg aan jalaq u siin baa Ilaahay kuugu hilinaya. Markaasna waxaad helaysaa qalbi degan. Qofkii wax kaa sheegayay oo noloshaada ka xum, qalbigiisu ma degana, waa gubanaya, habeenkii hurdadu ku sasaa. Adiguse nolol degan baad haysataa, qalbigaadu waa degan yahay, ooma aabiyeelisid waxa lagaa sheegayo. Adigu noloshaada adaa og meeshay ka xuntahay iyo meeshay ku fiican tahay, xumaanteeda iyo wanaaggeeda adaa lagu weydiinaya. La weydiin mayo qof gadaal ka hadlaya. Qof gadaal ka hadlaya dee gadaal buu ka hadlaya, ha u joojino, hore wey adigu soco, jidka nuurka wuu kaa soo horeeya, ha u joojin, dhagna jalaq ha u siin. Marka waad ka guulaysatay. Qalbi degan oo xasiloon oo aan saameyn ku lahayn hadallada laga sheegayo waa markaad heshid. Gargaaraysiga ama hiilada ugu weyn aad helaysa waxaa weeye cafinta. Haddaad xataa iska cafisa ka war, waad ka guulaysatay haddaad cafisid. Cafisku waxa weeye hubka ugu weyn ee qofku uu ku gargaarsado oo Ilaahay gargaar ku siiyo. Dhibaatada annagana haysata waa maxay? Mushkiladaha maanta dadkeenna haysta inta badan xaggee uga imaadeen? Waxay uga imaadeen marka ay ku mashquuleen dadka ayaga ku salladan ama wax ka sheegaya ee yacni dooda iyo muranku ka dhexeeya. Markay ku mashquuleen hadalkoodii iyo ficilkoodii ayay xanuunada sababsadeen. Saas laajligeed baan leeyahay bulshadeena in badan oo ka mid ah ama inta badan oo xanuunada haya ma ahan xanuunadan caadiga dee kiniyaasha loo dhaqo, waa xanuuno nafsaaniya wey. Waxay ku mashquuleen hadallada laga sheegayo, waxaa mashquuliyo madaxooda madax maray waxaa laga waramaya cayda iyo waxaa gadaashooda lagaga waramaya. Haddayse dhag jalaq u siin lahayn, awoodda caqligoodana ay adeegsan lahaayeen, ma mashquuleen, cimrigoodana way ka faa'iideysan lahaayeen. Yaa akhi, hal mar baad noolaanaysaan dadow, markaada haddaadan cimrigaada ka faa'iideysan waa dhibaato. Intaad dhimatay lagu soo celiyo adduunyo ku noolaan maysid. Hal mar baad nolosha fursadda haysataa, markaadaa ka faa'iideyso, raaxo iyo qosol iyo bashbaash iyo baashaal ku noolow iyo noloshaada adigu inaad raalli ka tahay. Hadalkaa dadka waqtiba ooma haysidba inaad ka jawaabtid. Haweeneyda markaynu fiirino, waxa ay haysato waxa ugu sharaf badani ama ugu qaalisan waa sharafta. Waxa ay haweeney haysato waxa ugu qaalisan waa sharaf, cirdigeeda. Haweeneyda maalinta cirdigeeda iyo sharafteeda meel looga dhaco, lambarko wixii ugu qaalisanaa ee agteeda yaalay ayaa loo soo dhacay. Maryamo haddaad fiirisid, Maryam calayhi assalaam, ay culimmadu ku murmaan ma nebiyad bay ahayd mase haweeney saalixaday ahayd. Maryam markaad taariikhdeeda fiirisid, waxaad arkaysaa inay kuwii waktigoodii noolaayeen ilaa xataa kuwa hadda nool ay leeyihiin way zinaysatay. Subxaanaka yaa rabbi. Ciise oo nebiyana ay ku dhashay xaaraam, saasay dheheen. Miyaad aragteen qur-aankana? Miyaad ku aragteen iyadoo isdifaacaysa, nafteeda difaacanaysa? Maya. Ilmaheeda iyo wiilkeedaas Maryam ee ay dhashay ee Ciise ah calayhi salaam ayay tarbiyadiisa iyo korintiisa ku mashquusho, waqtigeedii siisay. Waxaa hadlaya kumaysa mashquulan. Maryam Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku sheegay fii suurati Aali Cimraan inay tahay haweeney daahirad ah oo xumaan kasta ka fog. Ilaahay baa doortay buu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay Maryam. Maca daalika bini aadan baa yidhi way zinaysatay, xumaantaasay dhashay, wiil aan sharci ku dhalan bay dhashay. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaasi dhag jalaqoma siin, meel kaleba ha aadinba. Nabiyullaahi Maxamed gurigiisa imow calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo Abubakar dhalay oo xaaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi way zinaysatay. Qur-aanku Ilaahay inuu difaacay oo baryeelay buu noogu sheegay, laakiin ma arkaysid iyadoo nafteeda difaacaysa, nafteeda ku mashquulsan. Ilaahay baa bari yeelay, waxa ay ku sheegeen Ilaahay baa ka bari yeelay. U fiirsan nebiyaasha Ilaahay dhammaantood wax kastoo laga sheegay inay raddu ficil sameeyeen oo naf difaaci sameeyeen arki maysid. Ha ku mashquulin marka wax gadaal ay ka sheegayaan iyo waxay kaaga waramayaan. Ugu dambeynna waxaan leeyahay Ilaahay weydiiso in uusan kaa dhigin kuwaasi siday yihiin. Xiqdiga, xasidnimada, munaafiqnimada, uurxumada waxay dadkaasi ku nool yihiin. Ilaahaygii aan waxyaalaha noocaasa kugu imtixaamin, Ilaahaygaa u mahad celi. Kuwaa noloshaada wax ka sheegaya ee ku xamanaya, ku been abuuraya, balaayo kaa sheegaya, imtixaan baa haysta, way imtixaaman yihiin. Marka waxaad tidhahdaa Ilaahay baa ku mahadsan, Allahaasoo iga fadilo, iga saramarasiiyey waxa adiga Ilaahay uu kugu imtixaamay. Imtixaan baa ku haysta, Ilahay imtixaankaa kaa saara dheh. Ilaahu qalbigayga iiga nadiifi xiqdiga, xasadnimada, hinaansaha Iyo munaafiqnimada hinaas. Gabar waxaa arkaysaa la guursado, maasha Allah, nolol wanaagsan ku jirta, mid kale walow saaxiibteed baa ahaada ayaa nolosheeda ka masayraysa. Waxay isku dayeysaa marka nolosheeda inay been abuurto oo burburiso. Waa hinaasa qaabdaran, soo maaha? Ilaahay baa kuwaa qalbigooda ku imtixaamay. Ilaahow qalbigayga waxyaalaha noocaasa iiga nadiifi. Waxaa kaloo tidhaahdaa: Ilaahow carabkayga iiga nadiifi xanta, isku dirka, cayda, wax ka sheega ay dadkaasi ku mashquulsan yihiin. Sidoodoo kale Allaan iga dhigin. Qofka xumaanta ku jira wax kaa sheegaya sidiisoo kale inaad noqoto la tirsatuu rabaa. Haddaadan dhag jalagu siin oo aadanba ka hoobinba, ka yeerinba, ka daldalinba, muxuu kaa qaadaya? Waxuu kaa qaadaya ma jirto. Ilaahay dhammaan uurxumada iyo urkutaallada, nacaybka, karaahiyada, nifaaqa, cadowtinimada dhammaanteen qalbigeenna ha ka nadiifiyo, nolosheennana ha noo sahlo, ha noo fududeeyo. Casharkan qodob ku jira oo ah hadalka dadka iyuusan saameyn kugu yeelan, wuxuu yeelan doonaa casharo tiro badan biidni illaah ayuu istaahilaa. Mana noqonayo casharkan qodob keliya iskaga dhex jira. Hadalka dadka ay dhahayaan dhagahaada soo gaaraya ee wax kaaga sheegayaan inuusan saameyn kugu yeelan, casharo badan ayaynu uga hadli doonaa. Aad baad mahadsantihiin in aad ka faa'iidaysateen waan filaynaa. Baaraka Allahu fikum ayaa idin leeyahay walaalaha qalbigow.